Kulamo looga wada tashanayo amniga magaalada Gaarisa oo waayihii ugu dambeeyey u muuqday in faraha uu kasii baxayo, oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta ismaamulkaasi Gaarisa, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa waxay ka socdaan magaalada Gaarisa, iyadoo kulamadan sidoo kale ay ka qaybgalayaan saraakiisha ammaanka, kuwooda booliiska. Waxaana ujeedadu ay tahay in la iska kaashado dib u soo celinta xasiloonida magaalada Gaarisa. Gaarisa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo tabinayay falal la xiriira amni darro, taasi oo sababtay in maalin cad qofka gurigiisa uu kasoo bixi waayo, in masaajidada loo cibaadaysi tegi waayo iyo in dadka ay shaqooyinkooda aadi waayaan. Sababtuna waxay tahay kooxo ku hubaysan budad, baangado iyo mindiyo in ay weerarayaan qof kastaahi, islamarkaana ay ka qaadanayaan waxa uu wato. Dadka qaar ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay kiisaskaasi, waxaana ugu dambeeyey dadkii magaaladaasi naftooda ku waayey wiil dhallinyaro ahaa oo dhowaan Maraykanka ka yimid, qaraabasalaana u tagay magaalada Gaarisa. Ciidamada booliiska Kenya waxay soo qabteen dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo ku eedeysan ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, falal kufsi oo ay soo maleegeen, dilal, dhaawacyo iyo dhac ay ka geysteen gudaha magaalada Gaarisa. Xildhibaanada deegaanka ayaa waxa ay ku baaqeen laamaha ammaanka in ay kala shaqayn doonaan sidii ammaanka Gaarisa dib loogu soo celin lahaa. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin Gaarisa iyo marxaladda ay ku jirto, oo Gaarisa ay ka tilmaaman tahay magaalooyinka kale marka ammaanka loo fiiriyo. Waxaana uu sheegay qofkii lagu soo qabtaa dembi isagoo faraha kula jira, ciddii ka daba timaada in tallaabo laga qaadi doono. Xildhibaanada Umulkhayr oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ayaa iyaduna waxay sheegtay in ceeb weyn ay tahay xaafado ka tirsan Gaarisa in meelaha ugu amniga xun ay ka mid yihiin, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la iska kaashado ammaanka. Ciidamada ayaa wada howlgallo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaadka daroogada ka ganacsada iyo dhalinyarada dhaca ka geysta gudaha magaalada, iyadoo xaaladan ay tahay mid deg deg ah oo codsigeeda si toosa uu uga yimid dowladda dhexe iyo dowladda ismaamulka. Guddoomiyaha ismaamulkaasi Nadiif Jaamac ayaa ka mid a dadka codkooda ku biiriyey inaan la sii eegan karin amni darrada ka jirta magaalada Gaarisa, waxaana uu ku hanjabay cid kasta oo lasoo qabto in wadahadal iyo xaal mastuur aan lagu sii dayn doonin oo maxkamad lala tigsan doono.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.